Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 1da bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 10ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wafdi ka socda Xamaas iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo kulan xasaasi ah oo ku aadan arrimaha Gaza ku yeeshay magaalada Istanbul, xilli Israa'iil ay si joogtah u wado jebinta xabad joojinta. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ka wada hadlay hubka dhigista iska caabinta Falastiiniyiinta. Maraykanka oo qiil la yaab leh u sameeyey weerarada iyo duqaymaha Israa'iil ay ka geysanayso dalka Lubnaan. Haddaba muxuu yahay qiilkan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Ciidamada Ukraine oo difaac adag ka xirtay magaalada Pokrovsk oo Ruushku ku hareeraysan yahay. Moscow ayaa dalbanaysa in askartaasi ay isa soo dhiibaan. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa iyana ogolaatay in Ukraine la siiyo gantaalada halista ah ee Tomahawk, arrinkan oo Putin digniin uu ka bixiyey. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay madaxweyne mushaarkiisii qaabka uu ku qaadan lahaa la islamarkaasna mushaar la'aan shaqaynaya. Haddaba maxay tahay sababtu? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa qodobkan. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine, iyadoo lagu soo warramayo in ciidamada Ukraine si weyn looga gacan sarreeyo furimaha hore ee dagaalka, Ruushkan oo wado dagaal xooggan oo dhanka dhulka ah. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ukraine ay adkaysanayaan dhufiisyadooda difaaca qaar ka mid ah xaafadaha magaalada go'doonsan ee Pokrovsk, halkaasi oo ciidamada Ruushku gudaha ay u soo galeen. Taliska toddobaad ee qaybta dagaalka degdega ah ayaa baraha bulshada ku sheegtay in Kiyef ay kordhisay tirada ciidamada weerarka ah halkaasi ku sugan, iyadoo xoojisay difaacyada, balse xaaladdu ay tahay mid aad u adag oo isbeddel badan leh. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in ciidamada Ukraine ay jareen waddooyinka sahayda militari ee ciidamada Ruushku adeegsanayeen si ay u helaan taageero dheeri ah. Dhinaca kale, wakaaladda wararka dalka Ruushka laga leeyahay ee TASS ayaa ka soo xigatay waaxda gaashaandhigga ee Ruushka in ciidamo Ukraine ah oo ku sugnaa gudaha magaalada Pokrovsk ay bilaabeen inay isa soo dhiibaan. Magaaladan waxay ku taal bariga Ukraine. Warbixin kale oo wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay ay tabisay, iyadoo soo xiganaysa xog ka timida ciidamada Ukraine, bishii Oktoobar Ruushku 270 gantaal oo ah tiradii ugu badnayd tan iyo bilowgii sanadkii 2023, kororkaasi oo dhan 46% marka la eego bishii Sebteembar ayuu ku soo weeraray. Tani waa tiradii ugu badnayd ee gantaalla Ruushka uu ku garaacaya Ukraine hal bil gudaheed tani markii la bilaabay tirikoob maalinle ah oo weerarada Ruushka la diiwaan geliyo. Weerarada gantaalada ayaa korontola-aan ku riday tobanaan kun oo qof, iyadoo Moscow ay bartilmaameedsanayso shabakad koronto oo Ukraine ay leedahay afar jiilaal oo isxiga si ay u daaliyaan shacabka, sida ay sheegayso Kiev iyo xulafadeedu. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa bishii ayna wadaaratay ee Oktoobar waxa uu ku eedeeyey Ruushka inuu doonayo inuu abuuro jahawareer, islamarkaasna uu ugaarsanayo dhimirka shicibka, isagoo kor u qaaday weerarada ka dhanka ah shabakadaha korontada. Intii lagu jiray Oktoobar, Ruushku waxa uu soo isticmaalay 5298 dayuuradaha daroonka ee aan duuriyaha lahayn, kuwaasi oo loo adeegsaday weeraro habeenkii lagu qaadayay Ukraine, iyadoo tan ay calaamad u tahay hoosu dhac marka la eego Sebtembar, laakiin tiradu aad bay u badan tahay. Ukraine waxay iyana kaga jawaabtaa weeraro ay ku qaadayso xarumaha kaydka shidaalka iyo warshadaha tamarta ee Ruushka si ay hoos ugu dhigto dakhliga shidaalka ee lagu maalgeliyo dagaalka Ruushka uu wado. Tani waxay keentay in qiimaha shidaalka Ruushka uu kordho bilihii lasoo dhaafay. Isla war arrimahan la xiriira, sida laga soo xigtay ila ka tirsan warbaahinta Maraykanka, Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa in go'aan kama dambays ah uu ka gaaro arrinta la xiriirta in Ukraine la siiyo gantaalada Tomahawk. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Madaxweyne Trump uu ka sheegay kulan uu la yeeshay xogayaha guud ee NATO Mark Rutte in keliya Maraykanku uu si fiican u isticmaali karo gantaalada Tomahawk, islamarkaasna cidna uusan la wadaagi doonin farsamadaasi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa 23-kii bishii hore ee Oktoobar wuxuu sheegay in dhibicda Ruushku ay dhab noqon doonto haddii aan la odhan waa dhawaaq weyn haddii gantaalada Tomahawk lagu dhufto dhulkiisa. Mar la weydiiyey arrintan, afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka Dmitri Peskov, gaar ahaan hadalka ka soo yeeray Putin, wuxuu yidhi: "Hadalka madaxweynuhu waa mid cad oo kooban, wax walbana marka loo eego waa ay ka muuqan karaan, mana jirto wax kale oo lagu dari karo. Gantaalada Tomahawk waa hub Maraykanku uu farsameeyo oo aad sax u ah oo gaari kara masaafo fog, waxaana lagu garaaci karaa bartilmaameed ilaa iyo 1500 oo kilomitir jira. Horey waxaa loogu adeegsaday dhowr dagaal oo ay ka mid yihiin dagaalkii gacanka iyo weeraradii lagu qaaday Suuriya." Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee loo yaqaano The Pentagonka, oo hadda loo bixiyey waaxda dagaalka, ayaa sheegtay in ay ogolaatay gantaaladaas in la siiyo Ukraine, laakiin qalinka ugu dambeeya waxaa saxiixi kara madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Waa tahay, wararkaas intaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa war ku saabsan Xamaas iyo Turkiga oo ka wada hadlay arrimaha Gaza, Maraykanka oo qayl la yaab leh u samaynaya in Israa'iil ay sii wado duqeymaha ay ku hayso Ukraine, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayna sheeko la yaab leh oo ku saabsan madaxweyne mushaarkii xaqa uu lahaa siduu ku qaatala. Maxay tahay sababto? Sheeko la yaab leh ayaan idiin hayna arrintaasi la xiriirta. Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka, warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, wararka Qase la xiriira haddii aynu haatan eegno, Israa'iil ayaa weli waxay sii wadaa xadgudubida ay ka wada Marinka Gaza. Dhinaca kale waxay wadaa burburinta ay ku hayso guryaha dadka shicibka Falastiiniintu ay lahaayeen oo ay burburinayso, gaar ahaan aagga jaallaha ee ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Dhanka Jabaaliya ayaa lagu soo warramayaa guryo in la burburiyey. Sidoo kale dhanka Khan Yunis ayaa lagu soo warramaya. Haddii aan idiin sharaxno qariiradda halkan ka muuqata, Israa'iil ciidankan iminka waxay ku sugan yihiin diilinta jaallaha ah. Qorshuhu wuxuu yahay marka la dhammaystiro wareejinta meydadka iyo maxaabiista Israa'iiliyiinta oo intii noolad la dhiibay, in ciidanka Israa'iil ay u durkaan ilaa iyo diilinta guduudan, kadibna Israa'iil ciidankeeda ay tagaan diilintan xariijimaha ah oo ah xadka Marinka Gaza. Laakiin hadda goobtan jaallaha, diilintan jaallaha ah ayay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iiliyiinta. Halkaasna marka wax alaal wixii guri dhanka Israa'iil soo xiga oo guduudka iyo diilimahan xariijimaha soo xiga ayay burburin ka wadaa. Arrintani waxaa lagu soo warramaya inay tahay xadgudub weyn oo ka dhan ah heshiiska la gaaray. Arrinta layaab kale oo kale waxay tahay, inkastoo caawa barnaamijka falaaqaynta aan idinkugu soo gudbin doono, diilintan jaallaha ah oo ciidamada Israa'iil ku sugan yihiin qaybaha ka hooseeya dagaalamayaasha iska cabinta Falastiiniinta ayaa ku sugan oo dhufaysyo dhulka hoostiisa iyo godad ayay ku leeyihiin. Waana arrinta lala yaaban yahay. Israa'iil waxay leedahay meeshan waa inay ka baxaan iska caabinta. Iska caabinta marka waxay leedahay adinkaa la inaad baxaan, anaga inaan baxna ma ahan. Diilintan jaallaha waa inaad ka shisho martaan, maaha inaad ka soka martaan. Waa inaad tagtaan guduudka, kadibna aad ka baxdaan Marinka Gaza. Marka cidda baxaysa ma aha Falastiiniyiinta, adinka ayaa baxayaa lagu yiri. Israa'iil marka maxay doonaysaa? Waxay doonaysaa in diilintan jaallaha ah oo ay ku sugan tahay ay ka dhigto meel ka caagan iska caabinta Falastiiniyiinta. Weliba arrintan layaab kale waxa weeye, dadka Israa'iiliyiinta waa la yaaban yihiin. Waxay leeyihiin, sidee ku dhici kartaa in ciidanka Israa'iil intay gaareen diilinta buluugga ah haddana iska caabinta ay ku jirto diilintan jaallaha dhulka hoostiisa? Waa arrinta lala yaaban yahay, cid walba la yaaban. Macnaha meesha waxaa ka jirtaba laba maamul. Israa'iil haddii xitaa ay qabsatay meelahan diilinta guduudka ama diilinta jaallaha, qaybta hoose iska caabinta ka adeeganaysa. Oo maxay samaynayaan marka? Halkaasay ka soo baxayaan, halkaas waxay ka samaynayaan weeraro.
Waaye warkaas intaasaynu kaga gudubna. Waxaynu eeganaa haatan war gordhaweyta ay tibisay wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadol, kaasi oo ku saabsan kulan magaalada Istanbul ay ku yeesheen wafdi sare oo Xamaas ka socda oo uu hogaaminayo Khaliil Alxaya oo ah madaxa Marinka Gaza ee Xamaas iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ururka Xamaas, intii lagu guda jiray kulankan, wafdiga Xamaas ayaa ku wareejiyey mas-uuliyiinta Turkiga dukumenti faahfaahinaya waxa ay ugu yeereen jebinta heshiiska xabajoojinta oo Israa'iil ay ku kacday tanii markii uu dhaqan galay heshiiska bishii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale la sheegay in Xaya uu adkeeyey in Xamaas ay weli u hoggaansan tahay xabajoojinta, isla markaas qayb ka mid a heshiiskaasi ay u diyaar yihiin in lasoo wada celiyo dhammaanba lafaha iyo haraaga meydadka maxaabiista Israa'iiliyiinta. Marka Xamaas maxay leedahay? Annagu heshiiska waan fulinay, maxaabiistii waan wareejinay, inta kale waan wareejinaynaa, laakiin Israa'iil, bacdama adiga Turkiga aan kaa yeelnay Israa'iil oo ciidankeedii qaybo ka mida Marinka Qasa ku sugan yihiin ama kala bar in aan sii dayno maxaabiista, adiga ayaa mas-uul ka ah Turkiyo. Intaan oo xabajoojinta ayay ku xadgudubtay, kala hadal Maraykanka oo damiintay arrintan. Waa hagaag, warkaasna intaas aynu ku eegno, aynu ku dhaafno. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil. Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, General Dan Caine, oo Khamiistii tegay Israa'iil ilaa haddana ku sugan, ayaa galabta kulan wuxuu la qaatay wasiirka difaaca ee Israa'iil, Israel Katz. Katz ayaa war uu ka soo saaray arrintan wuxuu ku yidhi: "Waxaan ka wada hadalnay iskaashiga dhow ee istaraatiijiga ah iyo midka howlgal ee u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo kuwa Maraykanka, iskaashi qaabaynaya xaqiiqo cusub oo Bariga Dhexe ka jirta." Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan ka wada hadalnay caqabadaha dhow iyo kuwa fog, kuwa ugu muhiimsanna waxa ay ka mid yihiin xaaladaha Marinka Gaza iyo sida aan markaasi u samayn lahayn in la dhammaystiro meydadka lagu haysta Marinka Gaza soo wareejintooda." Wuxuuna yidhi: "Waxaan kaloo ka wada hadalnay in Marinka Gaza ay noqoto meel hubka ka caagin, Xamaasna hubka laga dhigo." Jimcihii Kain wuxuu la kulmay taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil, General Eyal Zamir, iyo saraakiil sarsare oo militari oo Israa'iiliyiina, waxaana la sheegayaa inay qiimeyn ku samaynayaan caqabadaha gobolka, gaar ahaan xaaladda Marinka Gaza iyo caqabadaha imaan kara mustaqbalka, mid dhow iyo mid fogba, sida hadalka loo dhigay. Waayahay, wararkaasna waa dhanka Gaza iyo Israa'iil wixii naga soo gaaray. Markan waxaynu eegaynaa arrin la yaab leh. Maraykanka wuxuu qiil u samaynayaa xabajoojinta ay Israa'iil had iyo goore la jibinayso ee Lubnaan. Haddaba aynu eegno war amuurtani ku aadan oo uu jeediyey ergeyga Maraykanka ee waddanka Lubnaan iyo Syria, ahna danjiraha Maraykanka u fadhiya dalka Turkiga, Tom Barrack, ayaa sheegay in Israa'iil si maalin ah ay u duqaynayso koonfurta Lubnaan, sababtuna ah, buu yidhi, Xisbullah ayaan weli hubka dhigan kana saarin hubkii goobaha la duqaynayo. Waa sida dalka uu dhigaya. Isagoo ka hadlayey shirweyne ka dhacay magaalada Manama ee caasimadda waddanka Baxrain, Barrack ayaa ku andacooday in kumanayaal gantaal ah oo yaalla koonfurta Lubnaan ay weli khatar ku yihiin Israa'iil, isagoo carabka ku adkeeyey in aysan jirin wax dhibaato ah oo jiri doona, waa sida hadalka u yiri, haddii Xisbullah hubka laga dhigo. Barrack wuxuu carabka ku adkeeyey in Lubnaan aysan haysan wakhti oo ay tahay inay degdeg ku xakamayso hubka Xisbullah. Wuxuu yidhi: "Waa waxa aan macquul ahayn inaysan jirin wadahadal ka dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil," isagoo sheegaya in Israa'iil ay diyaar u tahay inay gaarto heshiis xabad joojina oo xuduudeed oo ay la gashay Lubnaan. Wakiilka Maraykanka ayaa waxa intaasi ku daray in Xisbullah ay ka hesho dhaqaale ka badan miisaaniyadda ciidamada Lubnaan meelo kale, islamarkaasna dalka uu la tacaalayo dhibaato dhaqaale oo ka jirta bangiyada iyo qaybaha kale ee dalka. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa goor sii horreysay oo maanta waxay sheegeen inay dileen xubin ka tirsan ciidamada Radwan ee Xisbullah oo lagu beegsaday duqayn ka dhacday magaalada Nabatiya ee koonfurta Lubnaan. Ciidamada ayaa sheegay in qofka la toogtay uu ka shaqaynayay, waa sida dalka loo dhigay, weeraro ka dhanaha Israa'iil. Madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay sii kordhinayso gardaradeeda xilli ay duqeymaha ka dhanka ah koonfurta wado. Lubnaan ayaa waxaa kusoo kordhaya duqeymaha Israa'iil sida joogtada ay u beegsanayso, iyadoon bisha Nofembarna ay tahay sanad guuradii koowaad tani markii xabajoojinta la kala saxiixday, laakiin intaasi Israa'iil ay wado duqeynta iyo weerarada. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbinay. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Madaxweyne haddii aad maqasho, waxaad is leedahay albaab kasta u furan, bangigu doonuu gelayaa.
Qaanaduu doon lacag kala baxaya, siduu doon lacag u helaya. Laakiin arrintu sidaas ma ahan. Madaxweynaha Colombia Petro Gustavo, ninkan waa nin aad u taageera qadiyadda Falastiiniyiinta. Israa'iil wuxuu u canantaa si ka badan si aysan u canaanan waddamada Carabta ama Muslimiinta. Taageerada uu hayo Falastiiniyiinta darteedna waxay keentay xitaa isagoo ku sugan waddanka Maraykanka bishii Sebtembar kana qaybgelaya shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay in fiisihiisi si degdeg ah loogala laabtay kadib markuu ka qayb galay banaanbax lagu taageerayay qadiyadda Falastiiniyiinta, siduu sawirkan idinkaga muuqata. Ninkan marka waa nin caan ku ah qadiyadda Falastiiniyiinta. Wuxuu wataa microphone, wuxuu ka qayb galay banaanbax lagu qabanayay kadinka hore ee xarunta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Banaanbixii intuu iska dhex tegey waa madaxweynihii microfoonka qaatay, markaasuu leeyahay qadiyadda Falastiiniyiinta waa in la taageeraa, waa in Falastiin ay xorowdaa, waa in Falastiin qadiyadeeda iyo xaqeeda ay heshaa iyo xuquuqdeeda. Markaas fiisaha ayaa laga laabtay, waddankiisu ku laabtay, laakiin waxaas uma joojin. Maxaa dhacay marka? Dhammaanba bangiyada uu isticmaalo, ha noqdeen kuwa viisaha iyo Mastercardka, ayaa laga xiray. Dabcan Maraykanka ayaana iskale fiisooyinkaas. Lacagtii markii mushaarka waddankiisa madaxweynuhu uu qaadan lahaa waxay u soo dhici lahayd bangiyadii, bangiyadii baa la xiray. Haddaba aynu eegna sheeko amurtan ku aadan oo warbaahintu ay qorayso. Madaxweynaha Colombia Petro Gustavo Petro ayaa wajahaya dhibaato ku aadan mushaarkiisii madaxweynenimo inuu helo kadib markii Maraykanku cunaqabatayn ay ku soo rogeen isaga iyo qoyskiisa. Qareenkiisa Daniel Kovalik ayaa sheegay in kaararkooda bangiyada iyo xisaabtooda bangiyada la xiray madaxweynaha iyo qoyskiisa, taas oo adkaysay in xitaa mushaarkii shaqada dowladeed loo diro. Waxaa sidoo kale la sheegay in shirkad shidaal oo xiriir la leh Maraykanka ay diiday in shidaal ay ugu shubto ama ay siiso diyaaradda madaxweynaha xilli uu ku sugnaa waddanka Spain. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa dhowaan Petro ku daray isaga iyo xaaskiisa iyo mid ka mid ah carruurtiisa iyo weliba xogayaha amuuraha gudaha ee dowladdiisa liiska cunaqabataynta ee waaxda maaliyadda Maraykanka, iyagoo ku eedeeyey inaysan si buuxda ula dagaalamin ganacsiga daroogada sida hadalka loo dhigay. Cunaqabatayntana waxay dhigaysaa in hantidooda gudaha Maraykanka la xayiro lagana mamnuuco in ganacsi lala sameeyo dadkaasi iyo shirkadaha lala xiriirinayo. Qareenka ayaa waxa uu sheegay in wadahadallo arrintan ku aadan ay leeyihiin mas-uuliyiinta Maraykanka, waxaana uu tilmaamay in inta badan dhibaatada caynkan ah lagu dhammayn karo oo keliya wadahadal iyo diblomaasiyad iyadoo loo marayo dhexdhexaadiyaal. Si kastaba ahaatee, waxa uu qiray in dacwadda maxkamadeed oo ka dhan ah cunaqabataynta ay noqon karto mid waqti dheer qaadan karta. Qareenku wuxuu rumaysan yahay in madaxweyne Petro lagu ciqaabayo kasoo horjeedka siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wuxuu yidhi, waxay u dirayaan fariin cad: haddii aad ka hor timaado siyaasadooda waa in lagu ciqaabayo. Waay Ruushka laftigiisa ka dhacda arrintan. Markuu dagaalkii Ukraine weeraray, waxaa laga saaray nidaamka la yidhahdo Swift code ama Swiftiga waxa la yidhahdo oo bangiyada laga isticmaalo. Laakiin muxuu sameeyey Ruushku? Nidaam bangi buu samaystay oo isaga uu leeyahay oo ka madaxa bannaanba nidaamyadan bangiyada caalamiga ay ku shaqeeyaan. Iiraan laftigeeda waxay geli doontaa baa la sheegayaa barnaamijkaas. Marka waa laga yaabaa Petro Gustavo Petro inuu galo barnaamijkaasi Ruushka ay wadaan, nidaamka lacagaha la isu kala gudbiyo bangiyada. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay barahan.